TV ood kala socotiin baraha bulshada aan ku leenahay ee Facebook. Sidoo kalena waxaa nagala socotiin barta YouTube-ka. Barnaamijkayga maanta waxaa ila daadihinayaa Mujaahid Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal. Mujaahid Barow naga maqan yahay, isagu shaqa buu ku maqan yahay, insha Allah nala joogaa toddobadada soo socda. War Mujaahid, kusoo dhawow Cawkar TV.
Maxamed, aad baan u dhowayaa, salaamaya.
Waayahay, waxaan ka cudur daaranaynaa StreamYardkii maanta waxaa nagaga dhacay ma garanayno, waa down weeyaan, down buu yahay, waan geli kari weynay. Marka serverka dhinacuga down ah, marka kani kalan kasoo galnay, muxuu ahaa, Streamlab studiogan talkan kasoo galnay. Marka insha Allah waa nagala raali noqonaysiin, saw dhinaca sawirada ma soo qaadi karino, wixii barnaamijka halkan nagu jira, ajandaga nagu jira umaan ka hadlaynaa. Waayo Mujaahid, waxaa la sheegayaa Oromadii la masaafuriyey inay soo noqdeen, kuwii la masaafuriyey inay soo noqdeen oo kuwo kaloo dulsaara oo kuwii in leeg ay soo noqdeen iyaguna. Bal arrintan nooga faalo, maxaa warbixin ka haysaa?
Maxamedow, waa tii taliska Jabuuti waatay yidhaahdeen Oromadu kaga baxaan waddanka muddo ay wacayimeen.
Sax.
30% baa baxda ba ahayd dadkii laga yidhi baxa.
Haye.
70% waddankiiba iska dhex jooga. Waxaa daba cajiiba, dadkii intii baxay maahine in kaloo waxa soo gashay afarlaabkeeda, intii baxday afarlaabkeeda ayaa soo gashay. Marka muhiimaddu waxaan ka hadlayo Oramadan soo gashay ama kuwan baxa la yidhi maaha. Dowlad waxa la leeyahay markay qaraar qaadato, qaraarkaa waa inuu fulaa weeyaan, qaraarkaasi waa inuu fulaa. Marka waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele mar hadduu go'aansaday dadka ajaanibka ee waddankii isagu nagaga yimid ee darabe ka yimid, dee hadduu mar leeyahay baxa, dee waxay tahay qaraar dowladeed inuu de qaraarkaa ku joogo uu ku adkaysto u baahayd, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin waxaa imika meesha taalla oo foolxumaa oo ayaandariya, maxaan ku rahdaay, hadalkii dowladdii oo khasaaray, waxbana laga soo qaadi waayey. Wasiirkii dhannaabaa dikree soo saaray, idaacadda soo fadhiistay, loo yeedhay, wuu yidhi dadka ajaanibkii dalka ha ka baxaan oo ka socdaan. Ma fulidda go'aankii. Dadkii 20% baa baxday baa kuli wax ka yar, waxa soo galay 40% malaha dadka intii baxay ma afarlaabkeedu dad ayaa soo galay. Kolkaa muhiimaddu waxa weeyaan laga hadlay waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele inuu iska aamuso oon baahay waxaan uu yidhi Oromada baxayo, li'aano dee hadalkii isagii baa isku caddaynaya in meesha dowladi jirinbaba. Dowladi hadday hadal ku dhawaaqdo ay tahdo waxaa saaysaa amaamuurta alla fuliyo, waa in la fuliyo dee, fahmaysaa? Kolka Maxamed, arrin yaroo kalaan rabaa inaa kaa dabageeyo arrinka Oromada.
Waaye, ku soco.
In nimankan tariska amba jufadu inay daacad ka hayn baan kuu sheegaya sida xaqiiqda. Mali dhaweeto waxaan ka hadlaynay nin, maxaan ku dhahdaa, Cabdu Ciise la idhaahdo oo xaafadda Belbela degan, xaafadda maxaan ku dhahdaa Sekonsek Lojmoy. Waa dhagarqabo ma odhan karayno. Accidentgu wuxuu ku dhacay involontaire buu ku dhacay aqalkiisa hortiisa, ina yar buu ku dilay. Ina kaayar waayo Cabdoo Ciise isagaa soo koriyey ina kaayar. Kolkaa gaadhigiisa taayirku hoos galay ina kaayar. Haddaba ee gaadhiga ma fahatamo involontaireka uu ku dilay ayaa dhalay gabadh Faalmo la yidhaahdo oo 20 sannadood Cabdoo Ciise u shaqaynaysay oo Oromaa ayaa dhashay. Ina kaayarna waayo waa ina yaro Oromaa weeyaan. Cabdoo Ciisena maalintii dhawata muxuu naga lahaa? Oromadu maagayay 100kii faran iyo 50kii faran iyo xawaaladuu ka sheekeynayay iyo dowlad buu ka sheekeynayay. Kolkaa waxaan jufadu inayna daacad ka hayn baa kuu sheegaya arrimada Oromada. Waaniga kule Cabdoo Ciise gurigiisa ayuu ku soo koriyey Oromada. Ina keena uu jiireen gaadhigiisa uu dul maray, naftu ka baxday, ina yar Oromo ahaa. Faadumaa dhashay gabadha cuntada 20-ka sano u karinaysa, Faadmo Oromaa oo gurigiisa ina keena uu jiiray Oromana gurigiisa ku soo koray. Marka waxa weeyaan arrinka Oromadu waa caynkaa, wax daacad meesha laga yahay ma jiro. Ora intii la baxday maahine 100 jeeblaabkeed baa soo laamatay oo waddankii soo gashay. Marka ummadda reer Jabuuti yaa la waalin, yaana laga tocsan. Maxamed, arrinka Oromadu waa taa.
Waxa weeyaan dowladdu horta markay leedahay waxbaan masaafurinayna, waa inay frontiirada la adkeeyo. Askarta waxa weeyaan gubbi qaataan. Anu waxaan ku arkay Looya Cadde, waa aan maaragtay alaabaan ka dalbaday dhinaca Somaliland oo lay keenayay, ayaan ku sugayay meesha maaragtay Looya Cadde xuduudda ayaan ku sugayay. Traagii alaabta ii siday waa uu soo galay, anu maan garanayn cayn ku eka traagu, laakiin dhinacan wuxuu joogay xuduuddeenuu joogay, dhinaca duwaanka lagu haystay oo anay la sugayay. Marka kuwii duwaankana way iska rawaxeen ilaa intay soo noqonayeen galabnimadii baan sugayay, meesha fadhiyey aniga inaan inadeerka ila socday. Waa meelaha 6dii galabnimo markay ahayd ayay raggii soo noqday duwaan.
6dii galabnimo askartii maxay sameeyeen? Liin dheer baa ayaa la soo geliyey kalandistaankii ka imanaya dhinaca Somaliland. Liin dheer ayaa la soo geliyey, ku 2000 haya, ku 5000 haya, ku 4000 haya. Waa laga qaaday lacag baa laga qaaday, waa lasoo sii deynayay. Sida aniga ayaa loo soo sii deynayay Jabuuti. Waa askartii oo gubbo qaadanaysa, waayo mishaaro fiican ma qaataan askartan, mishaaro fiican lama siiyo. Dileeskiibaa ku gudcaaroobay, dharkiibaa maaragtay askartii maaragtay Magisi Helimaryan ee dabada karkarnaa oo kale ayay noqdeen askarteeni. Waxaad arkaysaa askari idilo oo service oo shaqeynaya oo kabada casa sita iyo baresabo dhexdeeda ku arkaysaa. Maxay ahayd Maxamed?
Maxaad askari ka sheegaysaa? Nin dhanoo sheegta ka hor maana arigo wafti Shiina u yimiday, ninka ciidamada maritime ku haysta la yidha Subagle wax la yidhahda mooyaan, oo wafti dhan u yeedhay sadaal buu sitaa, dharkii caddaan mise sadaal lagu sitaa kaa sheegta koorka.
Waan Isagoo sandal sita. Waa waxaasoo kale waxay ka dhigan tahay waa fashil dowladnimadii Jabuuti iyo kama dambaystii iyo maaragtay discipliinkii waddanka ayaa baaba'ayba. Waa fashil, dowladda waxay noqotay fashil. Ninkan caloosha weyn dictatorka wuxuu meesha u fadhiyaa inuu lacag gungurto. Afarta ilmaadeeradiina wuxuu iskugu meegaaray si ay powerka ugu ilaaliyaan. Shaqadiisa ma asaga wixii Jabuuti maaragtay waddanka ka dhacaya, wixii soo galaya, wixii la sameynaya, you don't care, isaga shaqadiisa ma. Marka waxay qaxootigan dadkan kalandistaaga waa inaa horta la xidho siligii sidaan sheegayey. Silig waa inaa la xidho, meel alle meelay ka soo galaan waa inay waayaan. Askarta ninka maaragtay guba ka qaata surbalas waa looga dhigaya direyska, 10 sanana waa la xidhaya, ha la yaraado oo xeerka ha la mariyo. Askarta way cabsoonayaan. Askarta frontierada ilaalisa mishaaro fiican ha la siiyo, ha loo kordhiyo mishaarada. War 60,000 buu qaadanaya, 60,000 noloshii Jabuutiba ma aqal kirada iyo kooraankiiba maa 60,000 suu ugu noolaan karaya qofku? Noloshii Jabuuti waa qaali. Eeg waddadan jaarkiina maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, waa noloshu waa raqiis. Teena waxa qaliyey baan garan 200,000 oo qof, maxay 200,000 oo furan ninka qaata ayaa xaaraamaya Jabuuti oo dawarsanaya oo baasolod suuqa la tegaya.
Ku darso oo Etoobiya duunigayga waxay cunto oo dhan xakanay u maraan. Iminka dadkii xagaabaxay maaragta raashinka iyo waxay cunayaan Jabuuti kama sii qaataan, Etoobiya la tegaan, Etoobiya ka iibsadaan. Etoobiya waxay cunaysana xaggay soo maraan? Dedkadeennay soo martaa. Gaal macnaatu waa wax dadku inay noolaadaan loogu talagelin weeyaan. Waayahay.
Waxa weeyaan xitaa internetkiiba dadkii lagu qaliyey, koraankiiba dadkii lagu qaliyey, wax walba lagu qaliyey. Nacam, war nolosha Jabuuti waxay ka qaalisan tahay nolosha Canadan joogno ayay ka qaalisan tahay iyo Maraykankii ayay ka qaalisan tahay. Wallahi haddaad dhinac ka eegtid Soomaaliya, Somaliland iyo agteena oo kabel sumerang wuxuu anaka siina internetka waa raqiis, 24 hour waa connected dadkaasi. Kuweeni Jabuuti wallahi la saaxuu kuleeyahay, war kredigii baa igu yare iga dhamaanayay, ila soo hadal beritoole. Hadda waa meeshii leedahay wadana jaarka aad siinaysay ayuu wixii qaali ku yahay, kuwii jaarka siinayna raqiisna ku yahay. See ku dhacday? See ku dhacday?
Waxay ku dhacday ummaddan lama doonayo de inay maxaan ku idhaahdaa wax la socdaan. Ummaddan inay dhegabeelaan, ay haraadkaa iyo gaajadaa ku jiraan unbaa la rabaa. Mafahat Somaliland waa adiga arka, afar odayo macamuusa jitaa shir jiraayir bay qabanayaan. Somaliland oo dhan baa laga daawanaya. Maalin walba idaacaday hortaagin. Idaacadahan maxay ku shaqeeyaan? Internet bay ku shaqeeyaan. Qof reer Jabuuti hadlay maaragta ma jiro, ma jiro.
Maxaa hadlaya? Way cabsoonayaanba dadkii, cabsi baa gashay dadkii in Cumar Gela Ilaahay u noqday ay ka wada cabsoonayaan, ay futadaasa wada gariiraysa. Kalaadashid ba wuxuu ku leeyahay waa la dhegeysanaya. Cabsi baa lagu abuurayba dadkii. War maxaa laga halkee laga dhegeysanaya? Waa WhatsApp, wuxuu WhatsApp xeer male kuma dhegeysan karaan. May waa la dhegeysan, waa cabsoonaya, waa gariirayaaba. Haddaad u macnaysa xitaa kaama maqlayo, waa cabsoonaya. Waa dad cabsi lagu beeray. Adhanoo cabsida meesha uga timid. Dadkeenu may cabsoon jirin waagii hore. Dadkeenii hore waa kii gaalkii Faransiiska la dagaaltami jireen. Kuwan waxaa fulay ka dhigay waa drogan, waa jaadka. Jaadka wuxuu kugu ridaa paranoia buu kaa dhigaa, cabsi buu ku gelinaya. Waxaan garanayaa inaan xaafadayga gelaya, Allah naxariistay, markuu dhintaa ligu yiri xaafadooda hud yaroo madooba ku jirtay. Markuu jaad ka dhergo hudaa uu ka cabsoonayay ilaa ma lasii kaxeeyo oo lasii dhaweeyo. Wallahi aqalkiisa ma tegi jirin, ma tegi jirin. Fuluha baalkani fulu kaa dhiga dhaatu barjayn waa libaax xabadiisu iska hooyanay. Jaad ma cunay, wuxuu ku leeyahay meesha waa madooba, kaala raaco sii dhaweeye. Waa nin intee lagadha oo annaga naga weynaaba. Baalkan marka paranoia buu dadkeenii ka dhigay, fulu ka dhigay jaadkani. Ilaa maa jaadka laga goynayo iyo waxaan kale mukhadaraadkan ay ku darsadeen ilaa laga goynayo, waxba ma hagaagayso, sheekadu ma hagaagayso. Marka waxa weeyaan Ilaahay u gargaaro dadka maaragtay.
Noloshan qaaliga waa inaan la raqiisiyo. Koraankan waa géothermie baan leenahay, géothermiegana lasoo saaro lama doonayo. Jaamac Cali Geela maaragtay 46 sano adduunka lama arag nin directeur ah. 46 sano adduunka haddii lasoo doodoono oo meel fadhiya oo directeur jamais vu lagama soo helay. Waa inaan loo garaaca qolada Guinness Bookga recordka, waa inaan loo garaacno, u sheegno, nidhaahno: war yaa aan directeur halkan guud fadhiya 46 sannadood ayuu fadhiyaa, uu directeur ka yahay, lamana eriyo, barakaasina lama geliyo, balkale recordka ku dara Guinness baa lagu daraa.
Waxaan rekoorkiisa waxaan geenaynaa Sweden, meesha la yidhahdeen maalinta shaqaalaha adduunka laga xusa maaragtay, waa inay sidaa ti loo sameeyo waxagaa la geeyo.
Guinness recordkan geenaynaa, Guinness recordka. Wallahi been baa moodaysa adigu. Waxa weeyaan 42 wuxuu 84kii baa directeur laga dhigay. Jusqu'à présent waa imis? Waa 42 baan u malaya. 42 buu ninkaasi directeur ka yahay ededeeda, lamana eriyo, bras cassé lama geliyo, suspens lama geliyo. Meesha wuxuu iska dhigayba, meesha wuxuu ka dhigtaba maxaa yeelay entreprise isagu leeyahy ayuu ka dhigtay. Adduunkana lama arag nin 42 ans directeur meel fadhiya. Halkan waddankana fadhina Canada waa aragta maa directeurada tous les 2 ans waa la bedilaa, waayo waxaa la diidaya meesha inuu la qabsado oo hadhowto musuq maasuq geysto amba corruption ku sameeyo ayaa la diidaya. Tous les 2 ans waa la bedilaya, ku kalaa la keenaya, isagana meel kalaa la geenaya. Ministarada sidaas si leg 4 ans mar baa ayaa la bedilaya, ku kalaa la keenaya. Halkeena adiga arkay waxay fadhiyaan 20 sano ay fadhiyaan ministaradu. Kii maxaa imka meeshan tegey Union Africaanka imisuu fadhiyey?
23 sano.
23 sano minister ah, bal ka waran.
Ilyas Muuse Dawaale.
Waa 16 meelaha ween, 16 sano mise waa 18 sano ayuu minister. Waa cajiib, saas ma soconayso. Waa inaa wax laga bedilaa arrimahaasoo dhan, waa inaan sheegan oo dhan waa inaa wax laga bedilaa. Waayo waxaan ku soconayna ministère de budgetgi. Ministère de budgetgi wuxuu sameeyey meesha daba meel iska odagan iyo islaantiisi iyo ciyaalkiisu iska leeyihiin weeyaan iyo noqotay meesha. Ninkii dhagaxayna gabadhiisa qabay, gaalka ahaa ee kristanka ahaa ee sangaruuriga ahaa, shaqaalu ka soo qaaday maaragtay Cote d'Ivoire sida la sheegayo. Wuxuu qoray meeshii baarkii uu qoray hablaha yar ee reer Jabuuti lagu farxumeynayay ee la oranayay Vogue ayuu qoray. Shaqaalaha ka shaqeeya waa wada Ivoirien, waxay qoran yihiin fonctionnaire d'état de Djiboutien bay qoran yihiin. War arrintaa ka waran.
Maxamed, arrinkan waan ku hayaa. Horta Cusmaan Biiq baan galaynaa. Cusmaan Biiq 3 sanii qadaadici buu joogaa meesha. Waa tii Cabdikariim Aadan Sheer laga qaaday, gabood la geeyey. Islaantu amaamir bay siisay, qof bidaadana ku faranaasiin. Cusmaan Biiq waa ku ilbaabadii xidhay, jaadna ma cuno, aqalkiisa hal gaariya ma hor joogo, biroogiisna xillo aha. Haddaba ninkii waa loo kitaab furayaa maanta. Cusmaan Biiq waa loo kitaab furaya. Waadiga arkay maalin dhaweyd waxbaa la sameynayay oo kontaabuladii in la bedelayo, directeur administratif wax la sameynayo, nin ciid la yidhaahdo Iyaas Muuse Dawaale Seediyo Badraxaana loo dhiibayo oo qabyaalo socoto, ma fahamtay? Iyaas Muuse Dawaalena xagga dambe uu fadhiyo. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa la yidhaahdaa wasaaradda budjeega soldiga meel la yidhaahdo, wasaaradaha bishaarooyinkooda ayaa laga sameeyaa. Suntiga qaal baa u qaabilsan, tacliinta, militeerka, balaayada, agricultureka, adu wixii haayadee dowlad leeda oo dhan, dowlad bishaaro ka qaato oo dhan, soldigaa bishaaro laga sameeyaa. Waan yaaba haddaba, maxaa dhacay? Nimankii shaqa ma hayaanba, iska birooyadun ba iska farfadhiyaan. Reeniyoon baa lagu jaajay. Maxaa dhacay? Bishaarkii Jabuuti ee fonctionnairada waxaa laga soo sameeyaa Ivory Coast. Weli ma maqashay? Waa dowlad baa lagu leeyahay. Bishaarkii dadka fonctionnairadii, ma fahantay, categorigu doono an noqdo, waxaa laga soo sameeyaa Abidjan, Ivory Coast ayaa laga soo sameeyaa, amarkii Ilaahay. Dhagaxdi sidee waxu jiraan baa yidhi. Haddaba Tomi baa qadaraas la siiyey. Muxuu Tomi sameeyey? Niman uu ku sheegay balaaye informatician iyo Abidjan fadhiya oo ilmaadeeradiya oo sakuitaa wadalaleeyahay yuu qadaraaskii siiyey. Nimankay sanadkiiba Jabuuti yimaadaan. Awal shaqaalihii reer Jabuuti way baraadheen baba ka misaabiye la geliyey 7 cisho bishaarada laga goyn jiray. Imika cidba bishaaradii lagama goyn. Bishaarkiiba ee waxa laga soo sameeyaa in Ivory Coast baa laga soo sameeyaa. Tomi baa soo sameeya. Halkaasaa maanta la taagan yahay oo la joogaa. Dad qaarkoodna calan bay la wareegayaan. Waa bishaarkii dadka ayaa laga soo samaynayaa maanta Ivory Coast oo nimanaan garanayn laga soo samaynaya. Haddaba ninkii Cusmaan Biq waxaa la yaala wuxuu meesha shaqada meesha gacanta ku haya ma jirto. Cusmaan Biq waxaa leenahay wixii aad qaadatay Allah kuu shaqeeyo. Kitaabkiisii bay fureen. Cusmaan Biqa waxaan ku xasuusin doonaa Yaasiin Yaaba Garab, Allah u naxariistee, halkee geeyeen? Waxaan ku xasuusin doonaa Cabdillaahi Cabdi baan ku xasuusin doonaa.
Liiska maa kuu tariyaan Cusmaan Biiqow. Cusmaan Biiq maantana waxaa laga maqlay gelika ninkayna abtigaya dadkii aaway, dadkii maxay igu iman lahayn oo dadka soodii hore u baabiiye maahay. Cusmaan dadkii soodii hore u baabiiyey, maanta bishaarkiina ma lagaa qaaday? Qof fonctionnaire bishaaro ma biri karayo. Haddaba waxaa soo hadal qaatay Vogue hotelka la yidhaahda ee lacagta lagu baloonshiisayo ee Tomi loogu furay suu ugu tunto. Ma fahatay? Awal Sheraton iyo hotel iyo Kempinski baa lagu arki jiray oo waa laga sheekaysan jiray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra ninka ay sodiga u yihiin waa dadka ku fikira xitaa inay hotel u sameeyaan uu ku tunto, wuxuu doona ku sameeyo. Shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan amba reer Jabuuti ahaadaan amba Ivory Coast laga keenay, fonctionnaire buu ka wada dhigay. Dowladdaa bishaarada wada bishaaradiiba Tomi baa gacanta ku hayaan ku Maxamedo. Maanta Tomi baa gacanta ku haya meel shi kale imka ay samaysteen ee maxay xagga xeridhigtii ay la wareegeen. Shaqaalihii waa wada fonctionnaire, dowladdaa bishaaradii wada bixisa. Shirkadihii uu Toomi lahaa oo dhan shaqaalihii dowladdaa wada bixisa, gebi wixii oo dhanba. War Ilaahay ha ka cabsoono, meesha dowladi ma jirto. Waa budjeegii, waa soldigii, waa meeshii bishaarada dadka looga sameynayey ummadda reer Jabuuti yaa Ivory Coast laga soo sameeyaa maanta. Halkaasaa la gaadhsiisan yahay maanta in bishaaradii arrinka haddaan been moodayna reer Jabuuti nin walba u yaqaanaa qof soldiga ka shaqeeya, arrinkaa lasoo waraysto. Haddee beenteeda noqotana dib dambe yaa waxba lee aamin. Halkaasay ummadda reer Jabuuti socdaan. Maxamedow, intaaba kaaga baxay.
Waxaan u maleeyaa dadkani aan la hadlayna wax walba u sheegayno na daawanaya iska aamusanu dharaarta malaha lagu guda xaraasho waddanka ee la yidhahdo macal dadkii ku noolaa baan xaraashnay waddanka, anagu waan baxnay salaamada, malaha dhaartaa bay hurdada ka kacayaan baan u maleeya. Dhaartaasi iyo wahabku malaha ka dooli ee lagu guda xaraasho ee la yidhahdo waddanka waan xaraashnay, ininkeeni jirtaa, waxaana xakumayaa Shiinaana xakumaya, maxay baana xakumaya, Yaman baana xakumaysa, maxay baana xakumaya. Dhaarta lagu yidhaahdo la yidhahdo waddanka nigu guda xaraashnay male dhaartaasi reer Jabuuti malaha hurdada ka kacaya. Waa dadka dad lamidaba ma erag baanu ee wax walba u sheegayno ee iska hurda ee iska aamusan ee iska ruugaya wajaadka oo nololba u hadhinba. Waxaad arkaysaa dadkii oo wada cawlnaaday, wejigoogii ilkihii wada dhinteen oo wada madoobaaday wejigiiogii. Waxaad arkaysaa ku yaroo 20 jira oo u eg odayda 40 jira, niidaydo 40 jir u eg. 40 jirkii wuxuu egyahay 70 jir buu egyahay Jabuuti. Idaacadda Jabuuti marka aan warka furto aan idhahdo bal daawo, waan daawan kari waaya, wallaahi waan daawan kari waaya, waan isdhaafiyaa, waan iska baktiyaa, waan iska bedilaa, waayo dadkii oo wada fool xun ma eegi karayo wallahi. Waxay ku dhaca dhiikar bay ku dhacaa. Waxaan is idhahdaa marmar dadkiinii baa saa ku dambeeyey, ma dadkii shicibkii waagii quruxda badnaad ka soo dhaftayba sidan ku dambeeyey. Cawlaanka wejigoogii oo wada gotay, dhabanadii oo wada gutay, waa dad nafaqa helayn, khudrad cunayn, wax vitamiinna cunayn, saddexdii waqti si fiican u cunayn, oo jaadun rugaya iyo sigaar iyo kooke iyo shaax. Waxaa ku badan hypertensionkii baa ku badan Jabuuti, waxaa ku badan macaankii baa ku badan, paralysiega dadka ku dhaca maarata faalidka cudurka la yidhahdo ayaa ku badan, macaankii, war wixii kaniicadii, cuduradii adduunka o dhan baa Jabuuti ku wada badan, dadkii oo dhan oo wada kaaraantaama ma gaadhayaanba, dadkii kaaraantaama ma gaadhayaan. Dharar walba waxaa lasoo sheegay hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, heblaayo dhimatay, hebla. Haddana dhakhtare ma jiraan. Dhakhtaradii waddanka way baaba'een. Dhakhtarkii weynaayey Jabuuti dadka lagu daweynayay habaar qabaan caloosha weyne waa kay lacag ala bixiyo. Irjaaska tagaysaa waxaa lagu leeyahay lacag bixi horta, war qofkani waa khatar maanta ku jiraa, badbaadiya may baa lagu leeyahay lacagta bixi. Iminka halkan waa aragta ma aan joogna Canada, qof irjaaska haddaad geysid kaarka caafimaadka lagu weydiin maayo horta qofka la badbaadinaya. Kaarka caafimaadka laguma weydiinayo, waa horta qof kasta iya priority gala oo la badbaadinaya, xanuunku qaba amba accident hadduu galay isagaa la badbaadinaya. Après baa laleeyahay kaarka caafimaadkiisi muu sitay, jeebkiisa la baarbaaray hadduu sito, haddii kale waxaa laga qoray adreeskiisa laga qori. Hadhow tole waxaa laleeyahay kaarkaaga caafimaadka soo qaad ama lacagtii lagu daweeye biilka xaafadda loogu diraya, adreeska xaafadiisa ayaa loogu meelin garanaya oo loogu diraya. War halkan qofkii oo sakaraada ee lagu leeyahay horta lacagta bixi, war lacagba ma hayna horta qofka maaragtay balgaaro daweeye. No, halka albaabka hortiisa ku dhintaan baa lagu leeyahay irjaanska dadki oo dhakhtarkii joogtaasaa ku dambeeyey. Dhakhtar Suudaanigu nagu caawiyeen baa jira. Waxaa lagu leeyahay qofka la geeyaba dhakhtarka ma soo noqon, isagoo caafimaad qaba kama soo baxo. Dadkiina waxaa lagu baadhanayaa lacag baa laga guraya lacag. Dhakhtarada, dhakhtar kale waxaa jira booliisku leeyihiin habeenkii 6,000 oo qof, $6,000 faran baa laga qaadaa, 6,000 oo faran baa qofkii laga qaadaya habeenkii sariirta quraata.
Dawadiina u dheertahay, wax daboo la siinayana ma jirto, siroon bay kugu mudayaan. Waxba ma aqaaniin, infirmière waxba garanayn, docteur waxba garanayn baa waddankii jooga. Waxaa jira dhakhtarkii laboratoire male, laboratoirekiisi wuu dhintay, uu baaba'ay. Dhiig waa qofka laga marka laga qaadayo dhiig qofka waxaa laleeyahay odhan Carab Xamdaan la yidhahda teg. Carabkii baad tegaysaa, wuxuu ku leeyahay oo waxaan kaa qaadayaa prise de sang. Prise de sangkaasi waxaad bixinaysaa 30,000 oo faran. Waa qof siduu malaha naca ku soo xeeraama 30,000 aad garanayn ayaa laga qaadaya 30,000. 2 jours après, 3 jours après, maaragtay samee, waxaa leeyahay dhiiggaagii u xumaaday. Haye, 30,000 oo analyse kala lagaa qaaday, dhiig kala lagaa qaaday, 30,000 oo faran dib u bixi. Bal waalida eeg, waa dhakhtaradii waxaa isla shaqaysanaya laboratoireka Carabka Xamdaan la leeyahy iyo isla shaqaysanaya bilcaani ba isaga lagugu dirayaa sida lacagta lagaaga cuno. Scanner baa lagu diraya, isaga tegaysaa, lagu leeyahay scannerka ka soo mar. War aaway dowladdani aabaheed wastay? Dhakhtaradani budgetgii aaway? Halkee marisay? Laboratoire maxay u samayn weyda? Dhakhtarku leeyahy maxay u samayn weyda? Maalaha scannerka iyo radioyada lagu mariyo oo dhanba maxay u samayn waaye? Lama doonayo, waxaa la doonaya in dadka la baadho. Waa 48 sano dabada la lulayo, laleeyahay waxbaan fiitaynaynaa, indépendance baan fiitaynaynaa. Dhakhtarana ma jiraan iyo iskoole ma jiraan. Diginta weyn, système de voirie waa diginta. Adiga arka magaaladii sida ururtay, dikadihii ma jiro, tebeedii ma jirto, wixii la odhanayay dikadaha hagaajinaysa wixii ka kac. Village baad moodaysaa magaalada caasimadii Jabuuti, village inaad dhex joogtid baad moodaysaa. Markaasoo caloolweyne ragga noo soo fadhiisanaya ku leeyahay, dee waddanka waa maxay, horumar baan gaadhsiiyey, shicibkii baa iga maarmi lah, dhalinyartii baa iga maarma. Maxay imikana maanta muxuu odhanaya? Sidee mandaga iyaa iga maarmi waaye buu odhanaya. Dhilooyinkii malaha Jabuuti ayaa lasoo ururin doonaa, dhilooyinka Xabashidii iyo Qotidii iyo wixii dhilooyina Jabuuti ku nool baa lasoo ururinayo. Ismaaciil aaba noo joog buu odhanaya, maantana dhilooyinkii baa iga maarmi waayey buu odhanaya. De taasuu soo wada, wax kale ma soo wado. War waddanka hala badbaadiyo, ha loo gurbado waddanka. War waaya, waan ku soconaynaa programkii Mujaahid. Fonds souverain lacagtii waan soo helnay, halkay martay lacagtii? Waxaa lagu bixiyey lacagtii qoladii Imaaraadka DP World ay ku lahayd ninkan caloosha weyn ayaa lacagtii fonds souverainga lagu bixiyey. 507 millions US dollar ayay qaateen qoladii. Weliba lacag kalaa hadhay, waa kuwa noo soo hanjabayana aabii manigu waseynaa Jabuutiyo caloolweynana intii dhawada telbiiga waa kii isaguna maaragtay fadeexadeynaya qolada Imaaraadka. Maxaa warbixin ka haysaa arrinta fonds souverainga? Halkee martay lacagtii?
Maxamedow, in Dubay lacagtaa la siiyo anu ma hubo, ma hubo 99% ma hubo, laakiin waxaan hubaa lacagihii in akoonda lagu shubtay. Ilaa imika waan weydiinaynaa ummadda reer Jabuuti, dadka halgamayaasha, arrinkaa lacagta ayaa laga heli. Waxay barteen dadkani xoolaha ummadda ay qaataan, ay bangiya ku shubtaan oo laga aamuso. Yaynaan iloobin lacagtii fonds souveraingi. Maxamedow, lacagtii fonds souveraingi maalintii odaygu uu soo saaray décret présidentielka, ma fahantay, oo waxbaa liquideynayaa. Baashada labaad waxaa ku qorneed deuxième formule baa samaynaynaa, wax kalaa samaynaynaa. Waxa kale la sameynaya haddaba muxuu ahaa? Wixii kale maalintii dhawata ay walwalaaqanayeen, prisonska ay ku walwalaaqanayeen ayaa ahayd. Kolkan waa tii uuno riwaayadii unbay weli wadaan oo sidii ummaddii ay u dhacaan unbay weli wadaan, tuuganimadii iyo wixii unbay wadaan. Haddaba Ilyaas Muuse Dawaale programkan buu ku jiraaye, fonds souverain buu ku jiray, fonds souverain, laakiin waa la ekaktayey, waa tii la ekaktayey. Xitaa markii odaygu fonds souverainga uu yidhi waan liquideeyeyna, Ilyaas Muuse Dawaale mana taageerin, kamanu hor iman, wuu iska aamusan. Hawshan kalaan haddana iminka la sameeyey, hawshanna uu ku jiraa ayaa madax looga dhigayaa ciid nin la yidhaahdo odaygii awrkaca la odhan jiray, ma fahatay, Ismaaciil Cumar adeerka iyo Badar Xaara yaa laga dhigayaa. Kaalay Raxme Muuse Dawaal u qabayo, Iyaas baa daba fadhiya. Haddana waa system kale oo ummaddii iyo xoolahoogii la rabo in lagu dhaco. Kolka anagu waxaan leenahay taliska amba jufada amba jiftada, war lacagtii ummadda keena. Ilaahay haddaad war kama hadhayna lacagta. War lacagtan ummadda reer Jabuuti baa lahayd. War lacagtani way inagu caddahay inaad xaddeen. War lacagtani way inagu caddahay, way inagu caddahay milyaaradan inaad xaddeen oo dhacdeen. Tu laga hadhayana maahin, way caddahay, waraaqadihii baa yaalla, caddayntii baa taala, lacagta inaad dhacdeen. Tani tu layskaga hadhay doona maaha. Iyo wixii kale ummadda aad ka dhacdeen ba iyo wixii kale complice. Ilyaas Muuse Dawaale complice maya, complice buu ka fonds souverainga suu complice u haa, uu taageeray. Hadduuna complice yahay, Cabdikariim Aadan Sheer gabad lama geeyeen. Cabdikariim Aadan Sheer uu ka hor yimid, nin walba intiisaa la sheegay. War waxaan ma soconaysa buuri, war waddankeenu waa sabool buuri, war dadkeenu way baahan yihiin buuri.
Sanduuq lacag aan ku urursano ma karayna buu yidhi. War ka daaya buu yidhi. Intaasaa gabood lagu geeyey. Xamashigayna Dawaalana waa taageeray. $1 markii dab markuu ka cuni waayey ayuu xaggaa ka baxu ka aamusay. Souveraingii markii la likiideeyey, walaa uu ammaanaa walaa uu ka hadlaa, hal commentaire kamuu bixin. Maantana hawsha kalaa la sameeyo. Haddaba hawsha kale muxuu ugu jiraa Ilaas Muuse Dawaale? Ilaas Muuse Dawaale hawshan wuxuu ugu jiraa, de waad ogtihiin oo budgetkii 10 sanuu ka soo maqan yahay budgetkii, oo dee ninku waa xayraamaa oo wata lacagta deynta uu soo aruuriyaayo 200% 3% buu qaataa. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele ninkii Ilaas Muuse Dawaale wuxuu geeli, waryaa heel adeeroo meel leflef inaa ku geeyo ma doonaysa, wada haraada tahay, waan ku arkayaa, lacag ii keen. Ismaaciil Cumar Geele si lacagaha loo samayso ma yaqaan, iideeyada dadkan buuxadaan. Ilaas Muuse Dawaale xitaa laftirkiisa iideeyada ma keeno, waa tirishaan. Bootiyey buu joogi jiray. Bootiyey markuu tacliintii wadi kari waa way adkay, tuur buu tegey, tuur buu ka soo qaatay licence-ka. Haddaba iideeyadan uu keenay Ilaas waxuu keenaa Senegal iyo Cote d'Ivoire buu tegaa, waxbuu soo khaakhaawisaa. Imika arrinkan u dambeeya la keenay isagaa keenay ba. Ilaas Muuse Dawaaliyo maanta way ku farxeen. Waa dee waddankii oo haddana la rabo dee in la siiyo xada uu dib. Ilaas Muuse Dawaale uu ku jiraa reer Jabuutiyow, meel inoogu qoran ninkaa odayga Allah hadduu idhaahdo. Maxamedow, fonds souveraingina waa kaaye, maxaad ka war haysaa sixième mandat? Allah.
Sixième mandatgii sida loo sheegayo ee wararku nagu soo gaadhayaan, yarti yareedee uu dhalay ee doqon tahayd ee maaragtay haybado la yidhaahdo coonta naagta coontay garan weyday, maxay ahayd, solidaritega garan weyday, waxay ka dhigan tahay macnihii solidaritega garan weyday ee lagu leeyahay waxay haysataa diploma jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, Columbia University la yidhaahdo iyay ka soo baxday lagu leeyahay. Yarti yareed baa la keli laayaa lagu leeyahay. Aabbo waa idaas soo sharaxtay sixième mandat. Odaygii wuxuu taagay, anugu waan daalo, waan bukaa, sakaraad baanay, ma dhaqaaqi karaye, idaaya oo adigu isu soo sharax, adigu isu soo sharax, may adigu waa inaad joogtid meesha, noo joog, anaga hoosta ka xukumayna. Waxaa lagu leeyahay conseil des ministerkii been maaha, qof baa maaragtay ii warkaas oo wargaleena warkaa isoo siiyey. Conseil des ministerka odaygu ma tego, iyada samaysa conseil des ministerka. Ministarada waa loo yeedhaa, meeshay tagaan way fadhiistaan. Kani xitaa prime ministerka indhaha ibuga le statiga isaga bes mu la yidhi dadka biladaha un iyo decorationka samee oo biladahan ku dekoorey dadka la yidhi. Waxba ma qabto. Waa ninka intaa leeg, odaga intaa leeg amar baa la siiyaa. Gabadha yar baa amar siisa. Gabadha yar markay ministaradu miiska wada fadhiistaan iyo timaadaa, way soo gashaa, albaab dambay ka soo gashaa. Conseil de ministerka iyada qabat. Car ha diidaan ministaradu ay yidhahdeen waa jitayo been baad sheegaysaa, cokartivio been baad sheegaysid, car ha yidhahdeen. Iyada ku qasbaysa odagan mandaagii shanaad xitaa iyadaa ku qasabtay odagan inuu iska socduu doonay, iyadaa ku qasabtoo tiri joog, halkee nagaga tegaysaa? Weli hadmaan dheragnay, weli kasaskii bananka hadmaan buuxinay, waa in yar baa noo hadhay, bananka sidaan u buuxino de milyaar de milyaar inaan gaadhno, in yar baa ka hadhay, joog. Odaygii khalaas buu taagaye. Masuubadii dhashayna, naagtii abeesadiina waxay ku leedahay, anigoo ma garanayo tayarta waxaan ku sameeye, dee haddii ku tiri iska joog, iska joog. Talabaad waxaa naloo soo sheegay 3200 oo Hawiyo oo mooryaana oo maaragtay niman kriminaaliina, kriminaaliintii waaweyneeda Xamar dadka leenaysa ayay soo kaxaysay, Jabuuti keentay. Nimankaas maxaa waxaa la qoray? Gendarmeriga iyo booliiska qolada OPJ-ga la yidhahdo ayaa la qoray ee dacwadaha dadka ka qaadaya keedka ciyaalka maaragtay mucaaridka ee ka soo galaya dibadaha. Waxaa qabtay inkaad ka qaaday, turtiirka saara waa iyaga, maa dad reer Jabuutiya. Ninkii Xasan Madoobe waxaa lagu leeyahay wuu waashay. Yartii yareed naiga odaygii buu tago yar, war waxaanay guud keenta waa mooryaantanay guud keenta waa maxay, iga qabta, iga qabata yar. Odayga waxay ka tiri indhaha ku casi, wallahi indhaha ku madoobaan bay ka tiri haddaad afkaaga ka hadli, indhaha laba indhood baa ku madoobaan.
Hay.
Odaygii oo gariiraya meesha aqalkii ka baxaa layidhi, abbaa baa la indha caste dhaadhaanyo waxay baa lagu leeyahay odaygii waan jabtay, ma garan.
Hay.
Marka been maaha, 3200 oo mooryaano Hawiyaa ayuu keenay Saadiq John. Ninka naagta uu dhisay uu siiyey iyaa keentay askartaa iyaa la keenay oo dadkeeni inkaadka ka qaada oo tortiirka saarta oo maaragtay obijiyadii fadhida. Waayahay, siisa maadaagiina dawaaniga kuu sheego, yarta yar baa dabada keliya haysa. Bal adiguna maxaa warbixin ka haysa arrintaas?
Maxamedow, sixième mandat horta inta la gaadhin ba waa in changement constitutionnelkii, waa in qodobkii daada laga saaro dastuurka Soomaaliya.
Hay.
Bisha sagaalaad baa lagu dhawaaqi doonaa, Allah hadduu dhahdo. La soco hadda, bisha sagaalaad waa congé politique loo baxaa, xildhibaanada loo wada yeedhayaa. Dee xildhibaanadii walaa yurtub walaa yaqragii waxba kala garanayne, qaarkood waa jaallayaal weeyaan baba, waraqadaha baarlamanka loo keeno takhasiinta iskaga tufaan buu moogta iyo fartay taagi doonaan sixième mandat. Haddaba waxa maanta modification constitutionnelkaa sameynaya waa Dileyte, Maxamed Dileyte weeyaan. Maxamed Dileyte waayo waa président de l'Assemblée nationale. Waxaan xasuusinaynaa raggii ka horreeyey assembléega joogay, Arnaawda Allah u naxariisto iyo odaygii kale Badraxaan, say ku dhinteen. Dileytow, maanta wadkaagii baad faraha la gashay iyo waxa assembléega ka shaqeeya oo dhan, dhammaantood oo dhan ee maanta ku foolan ee ku hawlan inay bedilaan, wayba bedileen, way diyaariyeen. Bisha sagaalaad baa lagu dhawaaqaya. Haddaba marka intaa la sameeyo maxaa soo socda? Ismaaciil Cumar Geelle ciyaarihiisii iyo Khadra ma waantoobaan, ma weynaadaan, ma xishoodaan, ilaahayna kama cabsoodaan, wadkiina waa iloobeen. Dadkii reer Jabuuti masaakiintii bay soo saari doonaan, waxay odhan doonaan: "Aabba noo joog, aab mar lixaad noo joog, annagaa ku rabneen." Markaasuu ninka odaygiina soo bixi doonaa, Frason Suudan u yeeri doonaa, markaasaa leen la qori doonaa artikelkii, la odhan doonaa: "Dadkii baa i kadeeday, inaan iska socdaan rabay, inaan iska nastaan rabay." Halkuu ku nasan lahaa? Ma fahamtid? Kolka hawshaasi saasay u diyaariyeen, Allah hadduu idhaahdo Dileyta. Laakiin Maxamed Dileyta maxaa leenahay? Hawsha ay maalinta ay dhacdo, Maxamed Dileyta, wax kaa ceeb badan, wax kaa fadeexad badan Ilaahay maagu. Waad og tahay fiidiyooyada lagaa hayo, waad og tahay. Maalintaa waxay hawshaay ay dhacdo, Maxamed Dileytow, ceebta kugu dhacda iyo foolxumada kugu dhacda iyo karaahida kugu dhacda iyo adiga iyo waxa assembleya ka shaqeeya oo dhan ee maanta ku foolan howlahan, ku foolan foolxumada, ku foolan afduubka, ku foolan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka mar saddexaad bedelay constitution. Ka Nuur Kooriya ma bedelin, oo Qadaafi ma bedelin, oo Siyaad Barre ma bedelin, oo maxaan ku dhahay Xasan Sadaam Xuseen ma bedelin. Adduunka dictateer lamida ninka waa la waayey. War muu markii yaat wada bedisha un demirsangi markuu bedelay muu iska wada bedisha, waxa oo dhan muu iska wada bedisha un. Muxuu ummadda u waalayaa oo kolba consumer multi consumer sameynaayo? War markii yaata muu sii wada bedelin lahaa. Taasi maxay nii caddaynaysaa? Inay tusaysaa Ismaaciil Cumar weligii maskaxdiisa ma gelin 26 sano inuuna dul fadhi doono, maba gelinba maskaxdiisa. Dee tan baa nii caddaynaysaa. Hadduu ogaa 26 sano inuuna dul fadhinayo, modifka constitutionka markii yaata ayuu wada bedeli lahaababa. Taas waay baa caddaynaysa, ma fahantay? Ma fahantay? Laakiin dadkii constitutionka bedelay oo dhan ee baarlamaanka joogay oo dhan silic iyo saxariir bay ku dhinteen. Maantana Ilaahay bay hoos joogaan oo qabri bay ku jiraan oo xisaabtii Allay maanta iyo hor joogaan maanta. Waxay ummad dhan baad been ka sheegaysiin. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka ku dhaartay, uqsum billah, dastuurka waan ilaalinayaa. Ilaalis uu ilaalis ka daaya, waa ninka saddex jeer jabiyey ee saddex jeer farafareeyey ee ummadii baa i baahan. Waa sada aad imika sheegaysa, dhilooyinkii baa xitaa marna i baahan odhan doono, fahamta? Dhalinyaradii baa i baahan, duqooyinkii, dumarkii, balaayadii, wax faatisa maaha. Kolka Maxamedow, dee maanta streamyarkii baa naga maqan. Barnaamijkii u dambeeyey xiisaha lahay ee rabnay inaas la eegno baarlamanka iyo dilaytana intaabaa fariin u dareennaa ummadda reer Jabuuti baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay bisha Sebtembar ee sagaalaad waa bishaan dhashay, bishaasi bil baraka lahayd, laakiin bil xuno kaara iyo noqonaysaa. Allah Maxamedow, programka u dambeeyey haddaan ku sii daynayo mooyaane, dawaaka sawiradii yaan hayey, waxbaan hayey.
Way. Guud maro, wiiga dambaan ka hadlaynaa insha Allah hadduu la yidhahda kan sawirada dul maraa kan sawirada.
Ma dul maraawo. Waayahay Maxamedow, waxaan ku bilaabaynaa Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii markuu madaxweynaha noqday. Ilaahay baan kugu ariyey, wuxuu gelayay eeroo buu gelayay xalkii teeracawneed, gurigu dowladdu lahayd buu gelayay, iminkana isaguu qaatayba. Markii madaxweynaha noqday, madaxtooyadu Xasan Guuleed, Allah u naxariisto, gurigu iska laha u gelayay. Waa ninka lacagtii waddanka ay ka dhaceen isaga islaantiisu aramuus aqal ka dhisteen ee dowladda 5 malyan kaga qaatay, isaga islaantiisu yidhahdeen anigu gurigii
5 malyan maa, 11 malyan oo kiraa buu ku qaataa aqalka.
11 malyan ku qaata.
Oo kiraa.
Madaxtooyena waa lahayn, taa maya haysaa taa iyo
Ku soco.
Maxamedow, waxaan lahayn boor keliya taan lahayn 99-kii intuu noo yimid, ummadda reer Jabuuti oo dhan baa u shaqa tegi jiray.
Ummaddu waa noolaayeen, barwaaqiyayaa lagu jiray. Markuu noo yimiday lix boor uu deyn ku dhistay, uu qadraasada isagu qaatay, uu lacagtii qaatay, uu dhistay buu yidhi. Dadkii bilaa shaqo iyo bilaa camal, 900,000 qofna waa dhahay, lix degadoodna waa dhisay buu yidhi. Taa kalena maya haysaa. Maxamedow, waxaa jiray xero keliya too military oo ajaaniba oo Faransiis baa nala joogay. Maantana lix qubadood oo adduunyadaa nala joogaa. Qadaraasada ma fahantay iyo waxa shaqooyinka xerooyinka military laga qabtana isagii qoyskii ilmaadeeradii baa wada qaata. Shalay intuu noo yimina hal keliyaata Faransiis baa nala joogay. Markuu noo yimida muxuu noo keenay? Lix xabadood, lix qubadood buu noo keenay. Waxbaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Taana halkaa maxaan ku rahdaa ii qabo. Maxamedow, qabyaaladda Jabuuti, ninka wasiirka marka maalinta wasiir laga dhigo unbaa qabiilkiisa garanayna. Ummadda reer Jabuuti qabiil ma noqon. Maanta gaardiyaaga la magacaabayaa qabiilkiisa la garanaya. Lama qabyaaladu halka i gaadhay yaa kuu sheegay. Isagu maalintuu noo yimid ninka odaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa sheegay 99 kun noo yimid, taasina way ka haysa. Maxamedow, 99-kii ka hor ummadda reer Jabuuti majlis keliyaatay ku wada barjayn jireen, qabiil qabiili waxa ma jirin. Maanta qabiil walba wuxuu leeyahay 1000 majlis buu leeyahay. Taa weliba waxaa kasii daran Khadraxayd iyo isagu markay noo yimaadeen majliskii dumarkaa soo baxay. Dumarku awal ma qayli jiro. Majlisadii dumarkaa soo baxay. Caroos baa imika la tegayaa. Awal carooskii ragga jaadkoogan baa la qaadan jiray, dumarka jaadkoogan imika waa la qaada. Taana way nagu soo biiriyeen labadii kaarta. Maxamedow, taana may haysaa?
Way.
Maxamedow, isaga Ismaaciil Cumar Geelle intuuna noo iman waxaa jiray tareen keliyaataa jiray. Ummadda reer Jabuuti ku xagaa bixi jiray. Waa tareenkii isagu soo raacay markuu dirraba nooga imanayay. Waxaa la isweydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle ma tareenkaa miyuu nacayay? Intuu burburiyey uu qobol qobol ka dhigay ayuu iibsaday. Waxaa la yidhi war wuxuu ka cabsoonaya tareenka in dib loo saaro ka cabsoonaya, muxuu tareenka isagu galay? Tareen keliyaataan lahayn, tareenkiina uu maxaa ku dhahdaa waa joojiyey ninkaa oday.
Weli aabihii baa ka shaqeynaya hadda sida tareenka. Aabihii yaa ka shaqeynaya shiminoha, ma garan? Dadkana wuxuu ka dhaadhiciyaa aabbahay wuxuu ahaa Premier institutorkii Jabuuti iyo ahaa. Waa beenada, waa histoire fooye samaystaa reer kale, ma garanaysa? Aabihii shimino waa tareen ka shaqeynayo, waxyaabuu sameeyey falxun, ma garan? Waa la qaado, waxaa lagu tuuray Dhildhabe, ayuu Farsiis ku tuuray. Waxaa la yidhi halkaa kama soo dhaadhici kartid, Dhildhabaad joogaysa adigu. Waa la transferiyey ilaa Dhildhabe, ma garan?
Waayahay.
Jabuuti waxaa lagaga eriyey, mar dambaan ka sheekeyn doonaa Jabuuti arrinta lagaga eriyey. Cid way garanaya odayaashii haddii wax kasii nool yihiin istuwaarka lagaga eriyey Jabuuti, odayga Shiminoga ee loo transferiyey Dhildhabe way garanayaan. Ayaan kalaa ka sheekeynayna arrinta ku soco.
Ilaahay hadduu idhaahdo. Maxamedow, intuuna noo imin ninkaa waxaa jirta islaan la odhanayay la première dame lama oran jirin, waxaa la oran jiray hooyo Caasho Boqore ayaa la oran jiray, oo shalmadda halkaa ilaa xaggaa ku haboobanaysay, laabteeda oo qaawana la arki jiray, timaheegana la arki jiray. Waa intuuna isagu noo imin. Isagu markuu noo yimid maxaa aragnay? Bahal sheedaamada magaca la yaalay magac qabtaba aan weynay. Première dame baa qaban waaye, oo hooyaa qaban waaye, oo wax kala qaban waaye. Ilaahay taasuu inoo keenay. La soca, waa Khadraxayde.
Oo xiribaha xiirt xiribaha.
Xeerabaha maaragta waa wada v, waa v, xeerabaheegu waa v. Ma socda.
70 jir xiribaha xiiraya adduunka, 85 jir lama arag.
Maxamedow, Ismaaciil Cumar Geelle hortii waxaa jiray oo dadka reer Jabuuti markay maqaaxyada galaan iyo dukaanada lacagta jeebka ugu wada jirtoo dhan soo wada taagi jireen. Maalintuu noo yimida waxaa dhacay qofka reer Jabuutiya jeebka intuu Faransa u geliyo kontonka furanee faatida uu baahan yahay, gacantii baaba garbayaa baratayba lacagta oo indha yeelatay, kontonkaa inuu soo saaro yay noqotay tolo. Maalintuu isagu noo yimid nacab siifadda iyo qaxa aan ka qabno intaana ma iga haysaa. Maxamedow, waxaa jiray Ismaaciil Cumar hortii wasiiro sharaf lahaa, karaamo lahaa, awood lahaa, oo markay guri dhisanayaan bankiga tegayay oo lacagta ka amaahanayay, oo dee ka ugu yar laba xaas oo gabayoobaa ka mid ahaayo si saddex iyo afar xaas lahaa, mafaatay, oo sharaf lahaa baa jiray, oo Muubahdoon baa jiray, oo Aad Roble Cafaalaa jiray, Maxamed Jaamic Ceelaa baa jiray, Dirs Faarax Banaa jiray, dee rag raggeediyaa jiray. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu haddaba noo keenay markuu yimid? Inaa lilah. Ilyaas Muuse Dawaale wasiiro wuxuu noo keenay Shaaratoon iyo Kabaski guriga kula oo ku tunta ayuu noo keenay, oo waxay xadaan un lacag un eriida iyo zino iyo fawaaxish iyo balaayo un ku jiro. Ismaaciil Cumar Geelle noo wax bilaa karaamadu noo wada keeno, siga sidiisa oo kala oo wada sinaysta ayuu noo keenay. Intaa naga haysa.
Programku aad iyo aad buu dheeriyo. Maxamedow, Maxamedow, waxaan ku wuri Ismaaciil Cumar Geele hortii waxaa jiray ummadda reer Jabuuti 2 bilood iyo badh, 3 bilood ba iyo dhaxmoon jirtay. Jiilaal baa la oran jiray, way dhaxmoon jiray reer Jabuuti, musayaal baa kugu jirnay, koorar baa qaadan jirnay. Ismaaciil Cumar Geele markuu noo yimiday, jiilaalkiiba waa weyne, dhulku waa wada xagaa, waa wada kuleyl. Waxa ka daran idaacaddii Jabuuti waxaa laga leeyahay mataqaan dadka aan laga sugaya program waxayna keenaan aseexaniina dharaartii biyo caba, biyaha la cabaya xagee jiraan? Maba jiraan ba biyo weliga Jabuuti waxaan kama dhicin. Macdu waa Ismaaciil Cumar Geele intuu noo yimid. Maxamedow, waxaa jira Ismaaciil Cumar Geele markuu noo yimid dhowr hotel baa jiroo la yaqaanay. Waxaa ugu caansanaa Sheraton Hotel, Balaasiyaal baa jiray, Hotel Lasestaa baa jiray, adu afar hotel oo yaasi jiray. Ismaaciil Cumar Geele markuu noo yimid 16 kaloo hotel baa wadankii ku soo biiray.
Baananka haylooyin baanan badan xitaa oo lagu blashiisiyey lacagta.
16
Dadka way basanayaanba, maxaa yaa lacag dhiganaya baananka intaa lagu la furay? 10, 12 baank baan ka tegey, dadkiina way gaajoonayaan, yaa dhigta lacagta?
Waalmiga kuu soo waday. Haddaba 16kan hoteele kale uu soo saaray ee iyo qoyskoodu amba jufadu ay wada leeyihiin, maxaa loogu talagalay? Procession waa loogu talagalay dadka ajaanibka iyo hablaha iyo xamaraawi iyo waxay noqotay meeshu Bangkok bay noqotay meeshii, ma fahamtay? Aasiyada iyo niya meeshii. Maxamedow, waxaa jiray laba bank baa jiray Jabuuti oo sharaf lahaa. Waxaa soo raaciyay Albarakaat baan la oran jiro, Fadxi odayga carabka iyo xasuus lahaa, Fatxi Alxaag, Fatxi Alxaag, ma fahamta, lahaa baa oran jiray. Waxaa iminka jira 8 bank baa jira ayaa kala le baangadeeda inta leeg, lacagaha inta leeg ayaa leh. Ummadda reer Jabuutina gaajaa dishay, balaa dishay. Maxamedow, reer Jabuuti waxay lahaayeen warshad keliyaatoo kooraan oo idideeya, kooraanku kama guyi jirin, si sharaf loo karaamaday u noolaayeen, ma fahantay? Maxaa dhacay iminka? Waxaa la yidhi in Etoobiya kooraan laga keenay baa la jiraa. Waxaa la yidhi in eoliyaan waxa laga kooraana la sameeyaa jira. Kooraano maanta ma hayaan. Ismaaciil Cumar Geele hortii kooraan baa heli jirnay. Maalintuu noo yimidaa bilaa kooraan noqonay. Haddana wuxuu naga dhaadhiciyey wuxuu Etoobiya kooraan naga keenay. Biyaha lamid kadaalik, biyo waan helaynay xadhaanaadaani ama helayno, waan iska cabbi jirnay biyaha oo waan ku soo kornay. Wuxuu leeyahay biyaha Etoobiya niyadoona buu leeyahay. Afarta habeenimii hooyooyinkan iyo hablihii reer Jabuutina baambadiisaa u hoos taagan yihiin ay biyo la leeyahay. Waa Ismaaciil hortii iyo Ismaaciil dabadii waxay nii wada Allah hadduu idhaahdo. Kolka waxa weeyaan, waxaa jiray, Maxamedow, xisbiyo mucaarida oo sharaf iyo karaamo lahaa baa jiray isaga hortii. Markuu yimidana maxaa dhacay? Waxaa dhacay xisbiyo uu isagu samaystay oo aadan ma aragtay la leeyahay maalinta qiyaamaha qaybna jannaday galayaan, qaybna waxay galayaan naarta galayaan, u dhexeeyaan kuwa u dhexeeya mucaarid iyo muxaafid, ma aragtay, ayuu inoo samaystay uu inoo keenay. Lacagihii waad yaabaysaa inaad arkay. Maxamedow, xabaddaa kusoo gabagabeynayo wuu badan yahay liiskani, anaa ummadda usoo geli doona, u samayn doona. Ismaaciil Cumar Geele hortii iyo dabadii diasporaaga reer Jabuuti oo lahayd ama garan istaatiga xaggaad ku joogtay kolley baasboor ma fahatay. Reer Jabuuti markay soo dhoofaan ay qurbaha yimaadaan, reer Jabuuti waxay isku dhiibi jireen Soomaaliya nahay. Waa Ismaaciil Cumar Geele hortii Soomaaliya isku dhiibi jireen. Maantana reer Jabuuti maxay isku dhiibaan? Reer Jabuuti bay isku dhiibaan maanta. Nacmi dulmiga adduunyadu maanta wuxuu ogyahay dulmiga Jabuuti ka socda, bahdirka ka socda, xasuuqa ka dhacay. Waa Ismaaciil hortii iyo Ismaaciil dabadii baa nii wadaa. Shalay diasporaaga waxay isku dhiibi jireen Soomaaliya isku dhiibi jireen, maantana reer Jabuuti bay isku dhiibaan. Oo anaa ka mid ah oo soo tahadiibay oo airboortka Jabuuti ka soo bixin, Ilaahay igu ogyahay, oo Galiile soo maray, oo Dirraba yimiday, oo Dirraba ka soo qaatay diyaarad, oo Adiis yimiday, oo Adiisaba yimiday, oo Washington yimiday, oo Maraykan ka soo baxo, Kanada soo galay, oon soo kuntubleeyaanku uuriyey, oo reer Jabuuti waasta xagga maanta ku joogaa. Intaasaan maanta kusoo gabagabayn doona, Allah hadduu idhahdo. Ismaaciil intuuna noo iman iyo Ismaaciil dabadii. Kolkaa macnaatu waxaa ka wadaa dadka la wareegaya waan fahmi karaa dad iska qabiilaysan, ma fahantay, oo calankan iyo macnihiisa kala garanayn oo meelaha la wareegaya. Laakiin dadkii reer Jabuuti ee dhaladka haayay way ka xishoodaan, way ka faanaan calanka reer Jabuuti maanta bilxaqiiqa turta hadaa inii sheego. Laakiin dadkii soogaleetiga ahay iyo dad, ma fahantay, ayaa calankan maanta meel walba la wareegaan. War calanku waa calankan la dulmiyey ee sidaa noo galay.
War 48 sano kadib bilaa biyo nahay, bilaa tacliin nahay. Waxaan iloobay caafimaadkaan iloobay. Ismaaciil Cumar Geelle hortii dadki maxay helayeen? War asbirin bay helayeen oo dawooyin Faransiiska helayeen. War maalintuu yimiday waa ninkii saxeexay buu yidhi dawooyinka Faransiiska waan joojinaynaa heed. Waa ninka Hindiya dawooyinka nooga doonay, iidaan nooga doonay. War dowladda aan haysanaay waa dowladdeedu. War 48 sano kadib maxaa noo qarsoomay? War wax noo qarsoomay ma jiro. War dad uunbaa noolaaday oo gofanayaal noqda oo naaxnaaxay oo way qarxi doonaan dhowaan. Gofanuhu maaragtay markuu naaxo uu dhergo uu qarxaan. War ummaddii kalena waa baaba oo waa silic oo saxariir bay ku dhimanayaan dadkeenu. War xishooda, waxaanaad la wareegaysiin war maaha calan. War weligeen mana xoroobin. War alla ka cabsooda. War dad ma aragtay naftoodii been u sheegaya. Ciisaan arkay anu dad naftoodii been u sheegay ciisaan arkay. Barnaamijkaa waa nin soo wadaa kii Faatajuwaga. Dad badan baa ila soo hadloo yidhi waa gulaalow sanadkan barnaamijkii Faatajuwaga aabay waa inii soo wadaa. Weliba maanta qaybad kale oo xiisa leh ayaan kusoo dari doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Maxamedow, waa kaa dee brother, haddaad wax kusoo dari.
Waayahay, laba qodob oo kalean ku yardarayaa iyo codsiyo badan oo isugu soo dhacay. Maaragtay meesha CNSS la yidhahdo waa meeshii keeskii ahaan jirtay waagii hore oo magaca laga bedelay. Gabadh yar baa xukunta keeskaas oo furlabaa baa la yidhi oo yaa directeerka keeskii lacagtii haybada iyadana dusha ka xakunta oo amarka siisa oo lacagtoo dhan gurata. Meesha waxaa la yidhi shaqaalihiiska lacagta laga guray dee iska daweynayay kaarashii caamiska dawada ma haystaan, ma jiro, lacagna waa laga guraa shaqaalaha. Niman caraba keenta oo midaysanyaalo oo waxay doonaan ku sameynaya shaqaalihii Jabuuti, oo xitaa maaragtay qaar baaba la sheegaya laleeyahay medisaaba maaha, infirmiere ahaayeen oo waxaa laga dhigay medisa oo infirmiyerka medisa isku bedelay isagoo diploma haysan, maaragtay jaamacad kasoo bixin oo medicine soo sameyn ayuu medisa noqonaya. Marka waxaa lasoo sheegaya meeshii waxay ka dhigtay niman carabay keentay baa la yidhi oo dadkii dhibay oo shaqaalihii dhibay oo kaarasha camiska, camis bay yidhahdeen Soomaa, kardisanteyga de halkaan u naqaano kardisanteyga.
Caami, ha ha ha.
Kardisanteygii baa dadkii loo diidan yahay ina la siiyo amba la daweeyo. Nimanka carabtaana waa niman maaragtay taliska ku xidhan oo dictatorka u shaqeeya. Gabadha yarna waxay ku xidhan tahay inantiisa, naagtan directeerada keeska ka waxay ku xidhan tahay inantiisa, amarka ka qaadataa. Nimankan iyadoona nin carabaa qabaa la yidhi, si laga sheegay nin caraba ayaa qaba, nin carabaa qaba. Carabtii ayay meeshii wada dhigdhigtaa la yidhi, iyadna ku shaqaysanaysaa, carabtii bay ku shaqaysanaysaa oo maaragtay wax ku gudcunaysaa. Meesha waxbaa la wada cunaya, waa lasugu gudcunaya.
Gebgeb ha.
Mid kala ku gudcunays, haybada ku gudcunays. Lacagtii keeska waa la dhameeyey, dadkii dawo ma haystaan, waxba ma haystaan, lacagna waa laga guraa shaqaalaha. Xitaa reetareedkoogii baa qiriqiir ku jiraba, dadkii qiriqiir ku jiro, lacagtii wadan baa laga siiyey. De milyaar de milyaar baa laga qaataa meesha oo laga cunaa. Lacagtaas meele marta lama garanayo. Sida naloo sheegay waxa weeyaan nimanka carabta iyo gabadhaa yar ee direkteerada meeshka iyo haybada embay ayaa gurata lacagta. Wareerkan goormuu gargaya anugu taan garan laaya waxa weeyaan lacagtii baasaska kiradii ayuu gurtaa oo de milyaar de milyaara sanadkii iyuu gurtaa wiilka caloosha weyn. Lacagtii boorku gurtaa, lacagtii Jabuuti Telecom bay gurtaan, lacagtii eededeeda nin baa iska haysto kaa laguma tegaba oo isaga maaragtay cidna waxaa kama siiyo lacagta, isaga keligii iska cuno gurta kaa ededeegayna adeerkiiya. Ayaan dhow wuxuu ka yidhaa yidhi iga soo bixi mishaarado hooyadaa wasub ka yidhi, macnaha hooyadaa was iga leedaha. Haa, waa tugiintii waa iscaayis ka waran ilma adeerka isku ah iyo iscaaye.
Maxamedow, adu waxaad isweydiisay goormay dhargayaan ma? Adigu kelmadaan isweydiiy waxa weeyaan goormay cunayaan waxaan inta leeg.
De way ka dhimanayaan, iyagoo cunin bay dhimanayaan, iyagoona cunin ka gaajiysiin quruxdiisiina way ka foolxumeeyey kowdhe, iyagoona cuninna way dhimanayaan.
Weliba waxa cajiiba xoolahan.
Lacagtaasi banaan buu iska dhex taalaa, iska dhex jiiftaa. Hadhow toole waa sidii dee ku dhacday maxaa dictatoriti waaweynaa Afrikaanka, Mobutu Sese Seko kaliyo 9 milyaar dollar buu la baxsaday. Lacagtii ilaa iminkay Congo laadahay, meel alla meel martay. Qoladii Swiiskii baranka ugu dhigay waxay yidhahdeen war uu qaatay iyo mu qaadanaya nasiya lacagta inoo soo celiyo ninka naga soo xaday iyo uu qaatay. Baranka way iska qaataan, saxiix fooya la samaysanayaa oo saxiix xagga la imiteynaya, waxaa laleeyahay uu qaatay hebel. Caloolweynada waxaa la odhanaya lacagta ururiye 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 de milyaar de milyaarka ya markuu uu dhinto waa lacagtii uu qaatay baa laleeyahay.
Maxamed, waxaan kaloo ku weydiinayaa mataqaanta ka waran qoyskaaga, tafiirtaada, qabiilkaaga uu Ilaahay tuuganimo uun ku ibtileeyey ka waran. Hadda tuuganimo uun wax laxda uun Tuugo tuuganimo. Gabor qoyskaaga, ubadkaaga, kuwaad uu Ilaahay ku ibtireeyey wax la xado iyo tuugo. Waa maaragtay Paul Biya Cameroon, ishii ummadda reer Cameroon baa ka soo baxday. Magaciisii buu odaygu iloobay, kuush buu sitaa Cameroon iyo waxa univerka maba joogaba, waa 94 buu socdaa, waa loo soo labisaa, waa madaxweynea la leeyahay, waa Ismaaciil Cumar tabta ku soo socota un inay haybaadiyo lacag u soo labisto, ma fahmay? Weliga Paul Biya uu ka adkaayo kan 2 sanada dambe inuu sii gaarayo, Ilaahay baa og. Waa dictator. Ilaahay siduu u dilay, Ilaahay siduu u bahdilay Paul Biya blag, waa bahdilan yahay. Ismaaciil Cumar Geele waa bahdilan yahay, waa bahdilan yahay. Bal isaga un eeg Ismaaciil Cumar Geele, bal tafiirtiisii eeg, ma jiro, way baaba'een dadkan.
Shan oday duqowday, shan oday duqowday ayaa xakuntaa. Maxay ahayd meesha nimka ka hadlaysay Cameroon? Shan oday ka ugu yar iyaa ka tarabansiisay jarnaalka ciidamada xakuma waddanka, sida kani Zakariya oo kale, waa ka tarabansiisaya dhaweed meel laga soo ambiteeyo, istaraadku fadhiyo, u saxdayba, uu gamayba.
Ka waran?
Uu gamay. Waa Zakariya la keli laayay oo laga leeyahay. Waa bal adduunyada Ilaahay, Jenaraal Subagle oo ka yar Zakariye 20 goor ka yar iyaa la geliyey retraite.
Maxaa subaglaa?
Odayga Cafariga muxuu ahaa magaciisa? Odayga Cafariga intii dhow retraiteka la geliyey muxuu ahaa magaciisa?
Muxuu ahaa?
Daahiro.
Walila.
Daahiro, Daahiro waxa intaas odagaas iyo Zakariya midkee weyn?
Sakariya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dayaxun baa ka weyn.
Wuu taagan yahay odagii. Waa ka odaygii kale Cafariga waxaa la yidhi retraite gal. Jenaraaladii koloneelo yaroo jeenana retraite baa la geliyey bilcaani, si uu inankiisi iyuu meesha usii safeynaya inankiisa kani colonel Kado leer.
Waayahay.
Ayuu safeynaya.
Maxamedow, program baan rabaa inaan raacsado. Dadka qurbaha jooga si Yurubta jooga, fanaaniin baa la rabaa in lasoo diro masrax. Programkiisa mar kalaan rabaa inaan ka hadlo, Allah hadduu dhahdo. Kayr waa la dhibaateeyey. Dagaalkii Canfartii qoriga uu qaatay xaggaa galeynina filim baahayd laga shaqeeyey, niman baa ka dambeeyey. Nimankaa Jabuuti waa ku gaajooday. Ninkaa yar runta haddaan sheego, reer kuul oo nin reer kuulka Jabuuti jooga waa fulay, xitaa kuwii baa ka orday. Ilyaas Muuse Dawaal waa xibadaan ku habalyeenayo ninka ninkaa hayay iyo ninkaa yar hayay iyo nin kaloo baa jira inaad arkaya, isaguna geesiga guri u kareeye baa jira, ma fahamtay? Programkiisa mar kalaan yaa kasoo sheekeyn doonaa. Maslax Allah hadduu yidhaahdo iyo Arsh iyo Sharma Boy atay Jabuuti joogeen, labadoodbu waxay doonayeen visay doonayeen, Maraykanay doonayeen. Sharma Boy waa tii la siiyey, uu socday. Maslax waa la diiday isaga, sidii buu maxaa ku rahdaa ku hadhay oo haddana isagii ciidamo uu ku jiro. Maanta waxa Yurubtaa la doonaya in la keeno meesha la leeyahay Jarnaal Sakriye oo 30 sannadood militaarka iska dul fadhiyo, ummadda dulmi ku hayay, iyo inakiisu doonaya inuu isagu bedelo. Waa boqortooyo yaa weliba qurbihii fanaaniin ilii soo diranayaa oo nilii qaadayaa bisha tani majuumba mabalaayireeba yaa la rabaa in lii qaado. Waxaad lii qaado, war waxaa ma ogolaanaysiin. War waa been. War dowladu meesha ma jirto. War wax calan la yidhaahdaa ma jirto. War meeshan qabiil baa haysta. War dalkii iyo dadkii waa la baabiyey. War runta maxaad u diidaysaa? Maxaa u diidaysaa? Kolkaa hawshu waa taadi. Maxamed, intaa baan rabaa inaan raacso.
Waxa weeyaan mid baa halkan soo qoraya, Cabdi Cali Sito, waa magaca af Soomaaliga ku qoraya Cabdi Cali. Wuxuu ku leeyahay "All Ciisa go back to Ethiopia" buu ku leeyahay. Wuxuu moodaya Ciise oo dhan inay Ethiopia wada galaan. War halkan aad joogno Jabuutida Ciisaa le, Ciisaa la loogu yimid oo ka taliya. Adoo haddaad sugaleeti tahay adaa noqoni. Ani dhinaca Ciisa lagama mara, saaxiibow. Waad maqlaysaa ma? Dhulkan waa dhul Ciisa, ama Ethiopia ka yimaado amba Somaliland ka yimaado, ninka Ciisaa automatiquement Jabuuti isagaa leh, isagoo xeer ku siinaya. Waayo Yuhuudda ma aragti, ninka Yuhuudiga ee New York ku dhasha amba Argentine ku dhasha, markuu Israel tago arbarka soo dhaco, nationalitega waa la siiya. Waxaa la dhahaa "Welcome, dhulkaagii kusoo dhawow, Israel kusoo dhawow." Jabuutina waa sidaas oo kale. Ninka Ciisuhu amba ha ku dhasho Argentine amba Brazil, meeshuu doonaa ku dhasho, Jabuuti markuu yimaado waxa weeyaan waa la siinaya nationalitega, waa nin Ciisa oo lasoo dhaweynaya. Laakiin Waxa weeyaan waa inuu uu danta Ciisaha iyo waddanka u shaqeeyo iyo noqonaysaa. Marka kuwa maaragtay go back to Ethiopia leh, saa uu ogsanaada, dhulkan waa dhul Ciisaa, dhinacana Cafar baa degta, dhinacana Ciisa dega, adi meel kaaga bannaan ma jirto. Marka waxa weeyaan waa sidaa sheekadu. Warbaaq bay soo gaadhay, niman baa naga cabanaya oo isoo garacay habeen.
Ay.
Nimankii Isaaq iyo reer Jibuuti ahaa ayaa habeen dhaweedii la soo hadlay, saddex rag oo meel fadhiya oo wada barjeenaya la soo hadlay. Waxay igu yidhahdeen: "Jitaayo, aad baad noo shaabugaysaa, na kala saar walaalkayow. Hay, iidoorkaad aad caayaysiin ee shaabuugga la dhacasiin waa iidoor shalay waddanka soo galo oo laga keenay," bay yidhahdeen, "Gabiile annakii maa
Ay.
waa kuwa shalay soo galay waddanka ayaana haysta," yidhahdeen. "Annakii gaaja nagu dishi, kartitrua iyo kartiset ayaa gaaja nagu dishi. Aan isku kaya darin Jitaayo, Ilaahay haddaad taqaanta, aan isku kaya darinne, na kala saar." Niman jadiid oo Gabiley laga keenay oo lasoo daadgureeyey oo uu ka mid yahay Mustafa Facebook ayaa waddankii haysta yidhahdeen.
Ay.
Markaas magacayagii fool xumeenayaan, Ciisihiina nagu dirayaan, Ciisihiina la nooleene ee wax walba la cunayne ayay nagu dirayaane, Jitaayo na kala saar baa layidhi.
Ah. Ah.
Daanu maxaa ninka kala garanaya wakiil? Daanu nima kala garanaya, ininku isu soo kala saara horta,
Ay. Ay.
ininku isu soo kala saara.
Ay.
De waxay yidhahdeen: Annaga liist kusoo qorayna kii shalay soo galay Gabiley ka yimiday iyo kii waddaniga ahaa ee Jabuuti ku dhashay, annaga liistiga kusoo qoray."
Ay.
Nigarana liistigooga waa sugaya, ma garan?
Ay. Ay. Ay.
Waa garanaysaa.
Ay.
Dee anagu waxaa ka yidhi ma kala garanaya saaxib, aniga iidoor waa iidoor, kii ku dhashay Jabuuti, kanii Gabiley ka yimid sheegaysiina.
Ay. Ay. Waxaan doonayay, Maxamedow, liiska inaad noogu soo biirisiin kasakhraanka Belgiga joogay Axmed Cumar Jaamac Neymar, inuu reer Jabuuti yahay, inuu kalaandestaan yahay nagu soo waxaa saabatig yo.
Ah. War waxaan arkay, waabad xasuusisay dhowr dhowr barnaamij baan doonay ninka anaa ka yar hadlo, waan iloobay, ma garan? Ninkii Mustafa Facebook caay.
Caaye lacag buu ka doonayay Mustafa Facebook, waa gaajo weyt, waxma bixiyo, lacag baad buu ka doonayay. Jabuuti u tagay, mogtahay, Jabuuti u tegey.
Ninkii Jabuuti uu tagaa la yidhi kowdhay, xaafadiisii buu tagaa la yidhi, uu u gargaraaco.
Ah.
"Maxaad doonaysaa?" baa laga yidhi. "Waxaan doonayaa," buu la yidhi, "Mustafa Facebook baan u baahanay inaan aan arko," buu ka yidhi. "Maxaad ka rabtaa?" baa laga yidhi. Waxa wuxuu yidhi: "Anu waxaan deganay Belgigo, Mustafa Facebook anigaa difaaco, Jiitaa iyo Gulaal iyo Bare anaa ka difaacee, iiga fulay albaabka."
Ay.
War waxaa laga yidhi ministarku kuma kulma kulmaye, orod maaragtay birooga u teg halkan xaafadiisa busy oo ciyaalkii xaaskii xaafadda birooga u teg baa laga yidhi.
Ay.
Subaxii birooga markuu galay baabka laga xidhay, magaran?
Ay.
Ninkii ooyay kusoo noqday Belgique oo caytabaya oo ya
Caytaway waa arkay, waa arkay oo Mustafa u kala tirinaya oo maxay sida war Mustafa war ma habaro habaro dhan buu caayay, waxbaa ninka loo soo dhiibi waayo. Wuxuu doonaya laaflaaf, wuxuu doonaya nacnac inuu wax ku cuni doonaya, mogtahay. Nimanka Jabuuti joogin waa niman daalay, mogtahay, waa dhagaxa iskaag balaya waa caawi tuugka sakhraanka. Ninkii oo careysa baada ninkii soo baxay baa la yidhi iyo laakiin ku yar aamusay baa la yidhi mooyaane, waa aamusay baa la yidhi.
ah Ma laflaf yar buu soo tuuray.
Dileeta wax kani safaarad ayaa wax u yar dhiidhibay baa la yidhi. War haddii wax loo dhiibi waayo ma aamusayde, waa bahal dhintay. Ma toddobaadkii buu doonaya 600 oo euro xashada inuu cabo, 600 euro xashada doonaya inuu cabo toddobaadkii. Ayaa laga keenaya
Waa miskiin weeyaan qolada. Adigu waxa 500-na waxaa laga siiyaa, 500 baa laga siiyaa safaaradda Belgique ku taala la yidhi, si uu basaaso, maxay dhahay, namada Belgique joogay mucaaridka ayuu ma garan, si uu basaaso.
safaaradda. Ah.
Muxuu basaasi? Waxa lama waxa basaasi. War basaaska horta muxuu qabtaa? Anoo taan garan lahay maxaa basaasi? Anagu waa qof kuwa baqbaqaya ha basaaso. Anagu halkaasaan soo fariisano, anaka caynayna dowladda, maxaa ka sheegaynaa inuu Cumar Gele waa tuug baa leenaa, caawiya beritoole islaantiisu waa tuugad, ciyaalkiisu waa tuugad.
Ah. Ah.
Berit maxaad basaasi dahayo? Waa kan maxaad basaasi jitaabu ku cayayo oo in Cumar waa tuug buu lahaa. Anaa baa leeya 100 goor baan leeya waa tuug in Cumar Gele. Maxaad basaasi?
Ah.
Marka waxa weeyaan Axmed Cumar waa la bahdilay, nimankii idoor way bahdileen, si fiican bay u bahdileen.
Ah, wallahi waa la baadilay nimankii loo wuxuu odhan jiray habar habar anaa xagga u fadhiya, habar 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 anaa xagga u fadhiya, may wax soo siiyaan Safiyi iyo tii kale Soomaaliga joogtay iyo Amne Cabdidiyo.
Ya.
War ninkii waxba kusoo tixi waayo, ninkii oo careysa buu diyaaradda soo raacaa lagu leeyahay. War Maxamed waa qaadi programkii inoo intaan dib u kulmayno.
Waayahay, waxa weeyaan liistiga waan sugayaa. Inamadii habana waasha ila soo hadashay waxay yidhahdeen kuwa jadiida jira, sida imika furlaba jadiid baa jira Jabuuti baa la yidhi, iyo furlaba ansiya.
Mamaasan jadiida iyo mamaasan ancien waa la kala baxay. Laba Ciise labo kala baxeen, ancien iyo jadiid, ma garanaysa? Niman furlaba jadiida ayaa waddankii haystaa la yidhi. Kuwa kuwii anciengana tuushka la taagay, banda tuushka ayaa la yidhi faraysta, oo waa kii Cusmaan Warsame uljifta, ninkii uljifta, magaran? Cusmaan Warsame ayaa ka sheekeynaya arrintaas, magaran? Wardiiq jadiida, wardiiq ancien ayaa jira, wardiiq jadiida iyo wardiiq maaragtay ancien waa la kala baxay. Urweyne ancien, urweyne jadiida, ya lixdii aqal oo jadiida iyo lixdii aqal oo ancien ayaa loo kala baxay. Kuwaasuu doonaya daciin Cumar inuu nagu bedilo annaka nacamlayaasha wax walba okay adogtee odhanaya iyo jc joog oo jiro joog kuwa odhanaya, maaragta, ayaa loo baahan yahay. Ya nin dhiigle looma baano. Marka reer Jabuuti dad dhiigle ayaa weli kusii jira oo maaragtay anciengii dhiig inay dhiig, waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday inay dhiig leeyihiin. Waxaa la yidhi kuwa tuushka inaga taagan, banta tuushka taagan la yidhi, ma garanaysa? War waa kanta programka waa soo xidhaynaa, ma garan?
Waayahay, dib u kulmi doono Khamiista dambe.
Khamiista dambe alla yidhaahdo. Intaasaan kusoo xidhaynaa. Waa inoo partageeyo, meel fog gaarsiiya émissionka hadduu alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdada laga kaco.